Dib u dhiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo qurbajoogta u dhalatay gobolkaasiba in ay kaalin ka qaataan sidii loo dhisi lahaa garoonkaasi diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Shucayb Maxamed Cali.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka duulimaadyada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta ugu baaqay guud ahaanba bulshada u dhalatay gobolada dhexe, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolada, inay ka qayb qaataan dib u dhiska lagu wado garoonka duulimaadyada magaalada Dhuusamareeb. Garoonka ayaa xilligan inin dhismo ku socdaa qaybta baakimada oo istaagaan diyaaradaha kala duwan ee kasoo cagadhigta garoonka Dhuusamareeb. Sidoo kalena waxaa la qorsheynayaa in dib u dhis lagu bilaabo qaybta raanweyga oo laga dhigo wadda laamiya. Waana kuwaan qaar ka mida guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka oo kale ah Cabduqaadir Cali Barre iyo Cabdiweli Cali Dheere, iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka dhallinyarada magaalada Dhuusamareeb oo baaqani bulshada gobolada dhexe u diraya.
Horta mahadnaqa koowaad waxaan siinaynaa telefishinkan Somali Cable. Arrintan se u bilaabatay adi muddo 5 beriyaan wadnaa, maalin kasta warbixinteenna wax kasta uu diraayay. Haddeertaana waxaan rajaynaynaa inuu kaalin weyn ka qaato. Inta waxaan dhex taaganaha garoonkii Dhuusamareebeed waaye, waa garoonkii gobolka, cid cid ka xigta ma leh. Anagu waxaan nahay niman dhallinyaraa oon qabiil lahayn, oon siyaasad lahayn, oon cid gooni aan ku xirnayn. Waxaan ka codsanaynaa dadka isdhahaya meeshaan xisbi gooniya ama siyaasad gooniya dhisanaya, ma dhisanayaan. Waa dhallinyaradii gobolka, waa dhallinyaradii degmada. Feeskii koowaad Ilaahay waa nagu guuleeyey, waan u istaagnay inaan garoonkeena dhisano. 2 sano iyo bar muddo aan noo shaqaynayay. Caqabad waxaa naga hortimid diyaaradihii inay udegi waayaan garoonkii, baakinkii iyo runwaygii inuu jay ka soo baxay. Waxaan ka codsanaynaa ummad walba iyadaas ku tashato, gaar ahaan degmada Dhuusmareeb, gobolka wixii ka soo jeeda, inay arrintaas gobol nagu siiyaan, siyaasiyiin ahaato, ganacsato ahaato. Meeshaan cid cid ka xigta ma laha, shaksi gooniyi ma laha, xisbi gooniyi ma laha, urur gooniyi ma laha, waa dhallinyaradii gobolka.
Telefishinka Somali Cable oo nagala qayb qaatay howlgalka aan ka wadno aeroboortkan ama dhismaha ayaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa, oo maalin kasta naga qaata hadba meesha ay hawshu maraydo ayaan aada ugu mahad celinaynaa. Waxaan si aada weliba ugu sii dirayaa dowladda dhexe oo ku shaqale garoonkan degmadan ee gobolkan Galgaduud, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb, in ay kasoo qayb qaataan, maadaama ay yihiin dowladdii dhexe oo Soomaaliya, aeroboorkan oo aada u dayacan yahay. Sidoo kale waxaan baaq ugu dirayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda dhammaan gobolkan Galgaduud inay iyakana aeroboorka dhexda u xirtaan oo nagala soo qayb qaataan, maadaama annaku aan nahay dhalinyaradii gobolka iyo degmada intaba isku ahayd oo shaqadan wadda. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay naga aqbalaan codsigeenaas iyo baaqyadanadaas.
Si ay u fududaato culayska tirada badan ee meesha yaalla. Annagu kulley waxaan hadda ugu istaagnaa meesha waxa ay tahay ka guddi ahaan wax aan jeebkeenna ka qaadayno ma ahan, waxaan qolo kale ama ka qaadayno ama dad kale ay noogu taakuleeyeen. Waa wax dad gudaha jooga iyo dad Muqdisho macnaha oo kale tusaale ahaan jooga ay noogu macnaha ay noogu soo taakuleeyeen oo walaalaheen ah. Waxaan marka u sheegaynaa qof walba ee damiirkiisu ka naxayo in uu kasoo qayb qaato dhismaha aeroboorka, khaasatan baakinka hadda aan wadno shaqadiisa oo meeshii ugu cuslaad maraya. Midda kale, qurba joogta kasoo jeeda deegaankan, khaasatan gobolka Galgaduud, magaalada Dhuusamareeb, waxaan u sheegaynaa waxaad jeceshihiin ama aad inaad ku faantaan aad mar walba macnaha aad jeceshihiin in magaaladiinnii aad tagtaan, aadna ka dhegtaan aeroboorkiinnii, oodnan safar dheer usoo gelinta meel kale ka dhigtaan ina magaaladii usoo rugaysta. Waxaan idin leenaha maanta waxaan u taagannahay aeroboorkii dhismihiisii. Waxaan ka codsanaynaa, baaqna kugu diraynaa in aad si macnaha codsigeena suga soo jawaabtaan sida ku habboon oo ah.
Hamiga shacabka gobolada dhexe ee ku aadan inay dhisaan garoonka duulimaadyada Dhuusamareeb, islamarkaasina ay ka dhigaan mid ay kasoo degi karaan dhammaanba diyaaradaha kala duwan ee isticmaala garoomada caalamiga ee dunida laga isticmaalo, ayaa ah mid ka madax bannaan siyaasadaha isdiidan ee ka jira gobolada dhexe ee Soomaaliya. Mana ahan hawshani mid uu gooni u wato mid ka mid a maamulada ka jira gobolada dhexe ee Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.